Xukuumadda Turkiga ayaa si rasmiya u shaacisay in lasoo afjaray afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay, iyadoo howlgallo la sameeyey lagu soo qabqabtay kumanaan saraakiil oo ka tirsan militariga dalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in afgembigii uu ku lug lahaa wadaadka musaafiriska ku maqan ee Fatullaahi Golam, laakiinse wadaadka ayaa eedeyntaasi iska fogeeyey, isagoo sheegay inaysan jirin wax luga uu ku lahaa. Kusimaha taliyaha militariga dalka Turkiga Umut Dundar ayaa warbaahinta la hadlay goordhow ayaa sheegay in howlgalkii lagu soo afjaray afgembigii dhicisoobay lagu guuleystay, ayna xukuumadda gacanta ku hayso ammaanka guud ee dalkaasi. Turkiga wuu ku guuleystay kooxdii waalneed oo bambaanooyin ku weeraray xarunta baarlamaanka iyo shacabkooda, mana dhici doonto in kooxdaasi si fudud lagu cafiyo, ayuu yidhi taliyaha cusub ee kumeel gaarka ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Binali Yildirim oo isaguna shacabka Turkiga kala hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen iskuday afgembi oo keliya, balse uusan dhicin wax afgembi ah, lagana guuleystay kooxihii iskudaygaasi sameeyey. Sida la sheegay, afgembigan ayaa waxaa sameeyey ku dhowaad 2839 isugu jira askar iyo saraakiil, kuwaasoo ka tirsan militariga dalkaasi Turkiga. Dhammaantood ciqaab adag ayaa la marsiin doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey afgembiga kasoo baxa ayaa ku waramaya in 190 qof ay ku dhinteen intii uu afgembiga iyo howlgalladuba ay socdeen, kuwaasoo ay ku jiraan 41 sargaal oo ka tirsan bileyska dalkaasi. Ugu dambeyntii, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ku waramayaan in xaaladda hadda ay tahay mid degan, inkastoo wadooyinka Ankara iyo Istanbul ay ku sugan yihiin ciidamo ilaalinayo nabadda.